Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij alaaba aynu ugu gargaarno walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waa isbitaal, waxaa ku sugan hooyo Soomaaliyeed oo safar dheer u soo gashay inay halkan caafimaad ku hesho, isla markaana halkan ku umushay. Hooyadan waa hooyo dhibaataysan oo runtii duruuf iyo mashaakil fara badan uu ka muuqdo, isla markaana ay dheeri u tahay dhallaanka ay dhashay oo dhibaataysan. Haddaba waxaynu caawinaynaa hooyada tan, waynu doonaynaa inaynu ka farxino bal dhammaanteen. Warsaaka xaaladaada? Haye, caafimaadkaada ka waran? Alxamdulilah. Iyo war, hadda maxaad dareemaysaa? Haye. Haye. Waa roonaad xoogaa.
Hadda waa roona.
Haa, haye.
Markii kor aan istay si shar aan ahayn manay ku soo
Haa, sida shalay waa ka roontaa hadda. Haa, iyo war adiga inta xagee intee ka imaadeen?
Bukaan.
Haa.
Iyo gudow. Dooro Tortoro waa.
Doolo iyo Torto.
Shalay Tortoro.
Haa, dhib male, dhib male. Doolo waa ka timid miya?
Haa, markii Dooro Tortoro waaye deed aan markii oo shalay oo qoraalka soconay. Anaa horumari mugta. Gabdhaha iyadoo gudo waa qorteen. Aniga dooradaa Tortoro waa haddii dheer iyo gabdhaha ay horeeyeen Tortoro waa qorteen.
Tortoro ku qoran miya? Haye, marka xaamila ahayd xagga ka timid isbitaalkan saasaa u timid?
Unuka oo dhalasha waa diiday.
Haye.
Asar arbacadaa bilaabay.
Arbacadii aa fool bilowda?
Haa, asar.
Haye.
Khamiistii. Jimcadii. Awaraad waa lii soo qaaday. Markan waa idin.
Sax. Intaa lagu keenay marka?
Intaa lii keenay.
Haye.
Haddaa lii keenay. Reer balaadii dhoo aloosha biyaa ku jira.
Haye.
Biyaa ku jira. Haddii biyaa banaa unukuna
Sax. Kadib waa iska ma iska qaliin ma lagu qalay mise waa iska umushay?
Waa umurle.
Tartiibaa u umushay. Haye.
Waa iska umurle.
Haye, cunuga marka maxaa ku dhacay layidhi cunuga?
Unugu dabadis markino.
Haa.
Xaar.
Haa, way xiran tahay dan meeshuu ka saxaroon lahaa way xiran tahay.
Aabaheesaa kan eh.
Haye.
Meelaa la geeyey.
Haa, aad iyo aad. Adika marka xagga ma dad mi baadiyaha deganaa jirteen?
Haa.
Haye, xoololey ma ahaydeen mise dadkan beera iyo xasaas?
Beer iyo hoole.
Haa, xag ku haysan jirteen.
Haa.
Haye, ilmaha cunugan ma kii kugu horreeyay miya mise ilmo kalaa kuu jooga?
Ilmo kale ii jooga.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Oo hadda xagga ku nool oo ilaa meeqa carruur dhashay?
Yaa.
Ilaa meeqaa dhashay, meeqa carruura?
Iyo wax iska dhadhamadeen iyo unugana uu todoba intii oo.
Aa, kanaan todoba ku eh.
Haa, waxay dhadhamadeen.
Aa, sax, waxay dhintay, Allah u naxariisto, si fiican. Haa, inta marka wax ehelo oo qaraabo inta kuu jooga ma jiraan?
Dadkaan oo naftiisa oo beekar ah.
Ay, dadkan Soomaalida ku caawinaya maan qof kale inta kuu jooga ma leh?
Dadkaan oo
Haa.
Oo ii caawisi dharka isiinayso.
Haye.
Qofkii xafaayad i hirayso.
Si fiican. Waa garta. Wax kale oo xagga kaala yimid oo kula socda ma laha?
Ninkoo walaalkay.
Aa kula socda. Ha. Alxamdu lilah.
Hadda waa roon.
Hadda marka adi maxaa dareemaya? Ma xanuunka isa hadda okay, maxaa dareemaya?
Hadda waa roon.
Tabaryaraa dareemaya, laakiin tabar
Oo markii kor aan u kacaa.
Ha, waa indhaha ku madoowaanaya. Ha, alxamdu lilah. Insha Allah.
Unkaa reed daawada.
Arrinta hadda cunugaa walwal kuga hays, taasaa ogaa ka walwalsan tahay. Ma insha Allah isna cunugan waa kuu fiicnaana, inuu fiicnaada rajeynayna insha Allah. Adduunka Adduunka imtixaan waaye, adduunka iska imtixaan waaye adduunyadan.
Adinkan khayr ahaa.
Sabaraa la rabaa.
May may may. Ilaahay haddii waa u sabarna.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxii Ilaahay noo qoro. Haddii us iska noolaa oo saxaaraa loo bajana aadayadii loo jiray. Alxamdulilah. Hadda us iska alxamdulilah. Dhib ma jiro.
Ma saas waay, saas waay, saas waay, ha, saas waay. Ma Ilaahay insha Allah asna inuu fiicnaado aan rajeynayna, adina insha Allah Ilaahay uu tabartaada iyo xoog Ilaahay uu ku siiyo caafimaad insha Allah. Laakiin sabarka badi le, sabarka badi.
Waa sabar. Alxamdulilah. Adankan khayr Allah adin sii. Waa sabar. Alxamdulilah.
Sax, aamin. Ma insha Allah.
Waa shalay maanta roon. Saak cawad hadda saaqaan roon.
Ha, ma caafimaadka maaragtay iyo dalaaladaba waxaa waaye tartiib tartiib ay u imaanayaan.
Tartiib tartiib.
Qofka caafimaad tartiib uu helayaa.
Alxamdulilah.
Ilaahay idinkiisa waa caafimaadi doontaa insha Allah, caafimaadi doontaa.
Adan khayr Allah
Insha Allah. Dadkaana dad la'aan ma jirto, dadkan Soomaalida walaalaha waa kulli ayagaa kuu gurmanaya insha Allah. Kuwo kaloo hadda ku daawan doonaan insha Allahu tacaala way ku caawin doonaan. Marka hawalwelin insha Allahu tacaala. Ilaahayna caafimaadka waan kuu duceynaynaa. Bil barakeysanaa lagu jiraa. Ilaahay inuu kaa qaado xanuunka, kaa qaado ilmahan, Ilaahay kuu caafiyo. Ha, marka insha Allah Ilaahay
Unukuna adin duceynayna.
Aamiin.
Khayr Allah adin sii.
Aamiin, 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 aamiin.
Walaalahayna muslimka ah iyo khayr Allah siiyo oo nu gurmanaayeen oo nu daaweynayeen. Khayr Allah siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waayo hooy, insha Allah aniga kolley dad walaalo oo muxsiniin oo Soomaaliyeed waaye dadkan. Waxay kugu talagaleen wax yar oo raashin yar ay kugu talagaleen oo aad inta aad joogtid bal aad wax ka dhigatid. Marka insha Allah waa kugu wareejinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuu kaalmeeyo insha Allah. Ilaahay kuu kaalmeeyo, Ilaahay kuu kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay isbitaalkan oo hooyadan Soomaaliyeed ay ku umushay. Waxay ka timid tuulo la yidhaahdo Iidow Koodow la yidhaahdo oo ku taalla Torotoro ka tirsan ayay ka timid. Hooyada tan si arkaysaanba waxaa hayso dhiig la'aan oo muddo dheer ayay foolanaysay. Alxamdulillah, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ubadu siiyey. Ayada hadda waxay u baahan tahay caawinaad, tabaryaro iyo waxay ka cabanaysaa iyo sidoo kale magaaladan Muqdishona aynu joognana dad fara badan uma jooga. Marka waxay u baahan tahay Soomaali weyn oo walaalaheeda oo ayaa dabcan halkan joogaya inay caawiyaan. Waxaa kaloo jira arrin kale, canuga yarka ee dhashana wuxuu ka xiran yahay qaybta saxarada oo isagana qalliin degdega u baahan yahay. Ayadana waa arrin kale oo runtii murugo leh oo hooyada haysata. Arrimahaas oo dhan marka la isku dardaro, hooyadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la caawiyo. Meel kasta aad dabcan joogtaan inaad u gurmataan hooyadan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka iyo Banaadir ayay haatan joogtaa. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala marka muuqaalkan idin soo gaaro inaad hooyadan caawisaan oo loo gurmado insha Allahu tacaala.
Faraha 8960143.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cunugan waxaa dhashay hooyo Faadumo Cabdo Maxamed. Waxaa ay isbitaalka Banaadir ku dhashay shalay oo ahayd taariikhda 31-da bishii saddexaad 2023-da. Waxaa laga keenay Torotoro, meel u dhow Torotoro, tuulo u dhow. Isbitaalka shalaa la keenay. Cunugan wuxuu ku dhashay 9 bilood Hooyadiis weligiis alihiis MCH iyo xarun caafimaad ma aysan teginin. Wuxuu u dhashay si caadi ah, wax qaliin looma sameynin. Laakiin markuu dhashay kabacdi waxaa lagu arkay laba ciladood. Labada ciladood waxaa waaye cunugan yariiska ujeediin oo maalintii labaad dhalan meel uu ka saxaroodo ma lahan, oo meeshii saxarada dhan waa ka xiran tahay. Wuxuu qabaa waxa la dhahaya anal imperforate. Wuxuu sidoo kale qabaa cilad kale oo ah xaniyihii inaysan soo deganeyn ee kor jiraan. Marka laakiin sidiisa kale waa cunug oo iska fiican oo culeys kale ma qabo, laakiin culeyska ugu weyn waxaa waaye inuusan meel ka saxaroodo.